Marka hore waxaan ku faraxsanahay in shir ahmiyaddan leh oo qiimo weyn u leh runtii waddankan iyo magaaladanba inuu Hargeysa lagu qabto oo sanado xidhiidh ah uu Hargeysa uga qabsoomay si nabada. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in sanadka dambe Boorame ay martigelin doonto. Waan aaminsanahay in aan la isugu iman caasimadda oo keliya oo gobollada iyo magaalooyinka kale ee dalkana howlo waaweyn lagu qabto, shirar waaweyn lagu qabto. Taasi waxay saamixi doontaa in dadku isjeclaadaan, isbartaan, isbooqdaan. Marka wasiirka iyo wasaare iyo maaragtay jaamacadda Camuudba martiqaadkooda iyo aqbalaadda wasiirka labadaba annaguna waa ku faraxsannahay. Waanu ku faraxsanayn inuu sanadihii tagay halkan ka qabsoomay. Waan sagootiyeynaa sanadka soo socdana inuu ka qabsoomayo Boorama, insha Allah. Waxaa sidoo kale aan iyadana runtii wasiirka isgaadhsiinta iyo shaqaalihiisaba ku hambalyeynayaa dadaalka ay muujiyeen sanadihii tagay in wasaaraddani ay horumar samayso, xilkeeda gudato, dadka reer Somalilandna gaadhsiiso teknolojiyadu siday muhiim ugu tahay horumarka qarankan iyo dalkan. Annaga waxaan ka mid nahay ciidaha idii ugu horreeyey ee ka faa'iideystay government systemka. Sidii aan maqlay doodihii dhacayna waa maqasheen. Hadda arrinta dhulka iyo hantida maguurtadaaba waxaanu ku maamulaa si fudud oo dhib yar. Markaan safar galo dhib iguma qaadanayso inaan la socdo oo aan soo ansixiyo faylalka ka baxaya xafiiskayga. Sidoo kalena anigoo xafiiskayga iska fadhiya dhib badan iguma qaadanayso inaan dul istaago halka dhulka laga bixinayo iyo inaan eego in dhulkaasi anuu maaragtay la jaan qaadayo qorshihii magaalada, inaan cabar dheeriyi ku jirin. Waxaasoo dhan bay maaragtay noo fudaydisay runtii. Geocell oo nagala shaqeynaysana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa sidii uu ka dhawaajiyey maamulaha shirkadda Somtel, waa hubaal imika adduunku wuxuu doonayaa in wax la yidhaahdo ama loogu yeedho smart cities in la sameeyo. Magaalooyinka casriga ah ee hadda la sameynayo teknolojiyaduna ma kala maarmayaan. Marka waxaynu doonaynaa dee Somaliland ahaan inaynu la dhaqaaqnaa adduunka oo aynaan ka hadhin. Marka dadaaladan iyo shirarkan lagu soo celcelinaya la qabanaya waxayna xasuusinayaan inaynu la jaan qaadayna adduunka. Hal tusaalo yar baan ku siinaya haddaynu horumar fiican samayno. Hadda waxaan leenahay geelii baanu ka magaalada nidhi ka bax, haddana weli hal hal waad sii aragtaan, moogtahay magaalada sii dhex maraysa. Bal aduu sawiro, waanay fududahay hadda neefkii la qabtay ee dowladda hoose qabatay haddii jib yar lagu xidhi lahaa, dabeetana qofkii lahaa la odhan lahaa iska kaxayso, anigoo xafiiskayga iska fadhiyaan eegi lahaa in neefkii laga saaray magaaladii. Dabeetana hadduu weli magaalada joogo, ila isagu ma oge, waan ka daba tegi lahaa, isagana waan soo qaban lahaa, neefkana waan soo qaban lahaa. Waa eeg halka waa in sawirku saa maskaxdaada ugu weynaadaa. Matalan imaka waxaynu doonaynaa markaynu xoolaha ka saarno magaalada inaynu dhir badan beerno. Dee tacab baa gelaya, resource baa gelaya. Adduunku halku maraya waxa weeye geedka yaryar in gebigiisaba jib yar lagu xidho, halkaa lala socdo maalintiisa biyaha, koritaankiisa, caafimaadkiisa, haddii la jaray ama kayn cidlaaba inta la beeray inta la iskaga tago, imise geed baa baxay, imisaa dhintay, imisaa ay tahay in maaragtay biyo la'aan tirsanaya. Waabay fudud, halkaasaad kala soconaysaa. Magaaladeenna waddooyinka traffic jamkan faraha badan aad arkayso, waxaasoo dhan baa lagu maamuli karaya. Marka magaalo casriya laga hadlayana arrimahaasaa laga hadlaya. Saasaanay markaa tiknolojiyada iyo magaalada horumarkeedu aanay u kala maarmayn. Laakiin waa laga yaabaa inaad su'aalaad isweydiiso, wallaahi meeshan Hargeysa iyo Berberiya, Burciyo, Boorama iyo dunidan laga sheekeynayaa sidee? Laakiin magaalooyinka oo dhami sidan unbay soo wada mareen. Riyadaa ka horeysa inaad riyo wato, inaad magaalo noocaasa doonaysa inaad samayso oo dabeetana waddadii hayso ayaa ka muhiimsan horta in magaaladiiba la helo. Marka riyadu way weyn tahay oo riyadu waa sidaas. Imika dhowaan nidaamkayga cashuur ururintu ama inaanu cashuurteeda urursanaa way fududaan doontaa, annagana way noo fududaanaysaa, shacabkana way u fududaanaysaa inay cashuurta iska soo bixiyaan. Marka dhowaan Si dhib yar baad ayay warkaygu kugu soo gaadhi, si dhib yar baan ku ogaanayaa cashuurtii inaad adiguna aad ogaan in lagu leeyahay cashuur, aniguna aan ogaan doona inaad cashuurtii isiisay iyo inaad isiin, si dhib yar aada u fudud. Marka dee saasay muhiim u tahay dhalinyaradan imika ku mashquulsan barashada information technology-ga ee waktigoodao dhan gelinayana. Waxaad ogaataan mustaqbalkiibaa halkaa u socda. Halkan cilmigan fursadaha laga abuuran karaa, sidaa dad dhalinyaro fara badanba maanta ay ugu hodmeen. Waad og tahay Uberka imaka ama inaga dhaweeya halkan ama kombaniyada kale lamidka ade, teknolojiyadan baa inoo sahlaysa inaynu horumarkaa samayno. Anoo gurigayga iska jooga aan taxi u yeedho, dabeetana aan ka maarmo inaan sugo darawalkayga iga daahay, dhaweeyuhu i qaado, i geeyo halkaan u baahnaa. Intaan gaari kale u yeedhi lahaana uu haddana dhaweeye i qaado, dabeetana halkaynu u soconaana waa halkaa. Intuun qof waloo innaga inaga midi baabuur kaxaysan lahaa, maalin dhow waxaynu gaari doonaa heer aynu iskaga maarano, dhaweeyaha yare ku qaado, iska shaqaysato maanta oo dhan. Parking iyo lacagaad bixiso uma baahnid, hodheelkii buuxin maysid, meelaad parking daydida meel uu ku dhigi, shirkaagaad iska geli, waad dhammaysan, waad u yeedhan. Dabeetna maalin dhoweydoon safar yara galay oo maxba ugama baahnid saaxiibadan dhibta iyo magaalo weyn oo caasimadan jooga waa inaad kadeeda iyo halkaad tegaysana halkan baabad mobilkaaga yarun baabad halkaas magacun baad gelinaysaa, taxiga halkaasaan tegaya un baad odhanaysaa, wuu ku dhigayaa. Hadhow haddana mid kalun baad u yeedhanaysaa, wuu ku qaadayaa, hudheelkaagii buu kugu celinaya. Marka nolosha gebigeedii iyo waxaa isku xidhan teknolojiyadda. Magaalooyin baa iminka jira haddii kombyuutaradu baktiyaan, dhowr kombyuutar, noloshoo dhamme ay istaagaysaba. Marka innagana dee Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu adduunka halkuu u dhaqaaqay ula dhaqaaqno mise waynu ka hadhaynaa? Jawaabtu waxa weeye waxaynu nahay dad adduunka la socda, waxaynu ka mid nahay adduunka, waxaynu raacaynaa adduunka, adduunku halkuu socdaan gaadhaynaa. Laakiin waxaan bilaabaynaa tartankii baan bilaabaynaa, waan tartamaynaa halka loo socdo, ma inagaa horgaadhina mise waa laynaga horgaadhayaa wey. Qaar hadday iminka gaadheen, dee qaar baan gaadhin moogtahay, qaar baan xitaa baraarugin. Dee shirarkan waa baraarug imika, you know? Qaar baan xitaa baraarugin oo dib u socdo oo halkii hore weli jooga, kuwaasi dib bay u dhacayaan, dhaqaale ahaan dib bay u dhacayaan. Marka inagu waxaan doonayaa adduunka inaan la jaan qaadno. Dhallinyaradeenuna waxaan doonayaa hal abuurka iyo curinta aan ku mashquulo. Waxaad waqti badan baynu gelinaa computerka iyo mobilkeenna, laakiin Facebook ma dhaafno. Xantumaynu akhrinaa, xantaynu dhegaysanaa, xantaynu qornaa, intaas waqtigu inagaga dhammaadaa. But teknolojiyadan casriga waxay kuu saamaxaysaa inaad wax akhrido, inaad wax fahamto, inaad wax curiso, inaad qof ka aqoon badan la wadaagto waxaad curisay, inuu feedback kusoo siiyo, siyaabo fara badan. Halkan aanoo joogay marka halkan ayaa la doonayaa maalin dhow in shirkan sanadka dambe moojiye inay inoo saamixi doonto teknolojiyada, lakiin waa halka loo socdee inuu nin Maraykanka joogaa ahaado qof halkan fadhiya oo halkan taagan oo kula hadlaya ayaa loo socdaa, oona indhahaaguba dareeminba qofku inuu fog yahay, uu meel fog joogo. Xagga waa inaynu sidaa markaa aad indhaha iyo maskaxda iyo maankaba u furnaa wey. Somaliland way guulaysanaysaa. Waxaana la rabaa qof waloo mas-uuliba inuu mas-uuliyadda saaran uun guto. Wixii hadlayaa ha iska hadlaan, in hore loo socdo wey. Cabdiweli waan ugu hambalyaynayaa dadaal ku muujiyey. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa inuu leeyahay waar dadkan maalgashadayaasha ah yaan la dacaadaynin oon shuqul suuq taawarku cudur buu leeyahay un la gurine. Qofkii cilmi baadhi sameeyey oo horkaale oo dood nala galdee, annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, annagaa eegna, annagaa ilaalina. Hadduu dadkayga dhibaato u leeyahay annagaa ka qabanayna baabuu leeyahay. Waaba fududayba. Marka dee inaynu inaguna dadkeena iyo hooyooyinkeenu caqli celino. Taawarka ooyn beri dhaweyd baan meel yaroo halkaas meel fog meel yaroon aan leeyahay oon isleeyahay beri dhow marka 5ta sane kaaga soo dhaweyso aad buul yar iyo wax ka dhisatid ood bal buuqan iyo waana de qoladan imaka magaaladu si cidhiidhiga uga yaraatay, xitaa dadka retireka waa inay iskaga baxaan magaalada oo meelaha miyiga iska si cidhiidhigu inooga yaraado moogtahay. Meelahaasoo islee buuqa iyo maaragta ayaa tower baa igu ag yaallo mas'uumid igu waa maxaa laga soo doontay saan oo Hargeysa micid baa goynaysa waan balkaa buuq la'aanta ciladaan iska degaya markaan 5ta sano dhammaad. Dabeetana wuxuu al oo towerkana Saan ku ori, ma adiga agii weynaa aqoonyahanka ahaa baasan u hadlaya. Marka maalintuu wasiirkeenu inagu idhaahdo towerkan waa dhibaato, waynu iska furaynaa, waynu iska qaadaynaa, sharci baynu la tiigsanaynaa ciddii lahayd inta. Laakiin dee waa la dowladdani si u dadaashay eeg, waxay qalabkiibay keentay in la hubiyo. Hadal maaha de, gaadhigii baa laga geyn, waa la eegi, datadii baa la akhriyey. Hadduu ummadda markaa dhibaato ku leeyahay de waa la qabanaya wey. Waa dadaal runtii wasaaraddu inoo samaysay, waanan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa wasiirka joogtaynta shirarka noocan oo kale ah. Somalilaanta intaasoo shir baynu soo aragnay, way qabsoomaysaa, haddana intuu qabsoomaabuu haddana wixii dhowr laba shir baa la qabanayaa, haddana waa in wax la joogteeyaana runtii waa wax wanaagsan oo qurux badan weeye. Annagana nala joogtay magaalada maalinba in yar tallaabaan qaadaynaa. Waddada imika aanu tijaabada u furnay, haddaad gaadhi wadato, please sharciga u hoggaansan, calaamadiina iminkaa lagu dhejinayaa. Haddaad qof dhigayso, intaad dhigaysaa lagu ogolyahay. Hadduu qof dukaan ka soo baxay ku fuulaya, intaabaa lagu ogolyahay. Laakiin intaad gaadhigaaga iska dhigato, muraayadaha dallacato ood waddada kaga dhex tagto, dee laguma ogola. Marka sharciga inaad nala fulisaan intaynu isxamanaynana. Nin baa maalin dheedi guri, waad mahadsan tahay niyo, aad adigiyo shaqaalo waa idiin ducaynaynaa. Saan waa isu niyo, markaan damal ka soo kaco een saa gurigaygu niba Hargeysa u qada tag, dee wuxuu casar la ilaami jiray buuri intaan intaa yar ku dhex jiray uun dhex taagay. Maantana si dhib yar baan ku maraa. Dadkeennii halkaa deganaana waynu u dadaalaynaa insha Allahu tacaala, waynu wada dadaalaynaa. Laakiin waxaa la doonayaa un qofba intuu mas'uulka ka yahay inuu ku mashquulo uun, dabeetana markaa horumarkaynu u baahanay waynu gaadhina. Shirka khayr baan kusoo xidhayaa, ducana waan kusoo xidhayaa. Booramena martigelinta ay martigelinaysa sanadka dambe waan ugu ducaynaya in Ilaahay u fudeediyo. Dhammaanteen intayna halkan joogta kan ka qabshana kaana ka qayb galaan. Annaguna hadduu maalmo shaqadu noo yaro fududahay oo ku beegmo, waa kasoo qayb galaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.